Booliska gobolka Banaadir ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay kusoo qabqabteen koox burcad ah oo hubeysan. Ciidanka booliska Soomaaliya oo xalay howlgallo qorsheysan ka sameeyay xaafado ka tirsan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa gacanta kusoo dhigay koox burcad ah oo hubeysan. Booliska Soomaaliya ayaa howlgalkan qorsheysan ka sameeyay xaafadda Coca-Cola, waxayna kusoo qabteen koox burcad ah oo ka koobnaa shan ruux, kuwaas oo dhac u geysan jiray dadka shacabka ah ee ku nool xaafadda Coca-Cola ee degmada Yaaqshiid. War qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska taliska booliska gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in howlgalkan sidoo kale lagu soo qabtay mooto bajaaj ay wateen ragga burcadka ah ee gacanta lagu soo dhigay. Ciidanka booliska qaybta guud, gaar ahaan ciidanka saldhigga degmada Yaaqshiid, ayaa hadda qabtay koox burcad ah oo hubeysan oo watay mooto bajaaj, isla markaana falal dhac ah ka geysanayay xaafadaha degmada Yaaqshiid, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay booliska gobolka Banaadir. Taliska booliska gobolka Banaadir ayaa uga mahad celiyay shacabka ku nool magaalada Muqdisho wada shaqeynta ay la sameeyeen laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya, waxaana howlgalkan uu imaanayaa iyadoo ciidanka ammaanka magaalada Muqdisho ay maalmihii dambe ay kordhiyeen howlgallada ay ka sameynayaan gudaha magaalada Muqdisho. Taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir waxa uu shacabka caasimadda uga mahad celinayaa sida ay markasta ula shaqeeyaan ciidanka ammaanka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska booliska gobolka Banaadir.